Xubno ka tirsan maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, iyagoo kasoo laabtay safaro ay ku maqnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Xaaji Maxamed.
Wafdigan oo qayb ka ah ergada ka qaybgalaysa wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu wado inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan oo u badnaa salaadiin ayaa waxaa hogaaminayay Suldaan Cabduqaadir Luga Dheere. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa wafdiga ergada ah ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba, kuwaasi oo hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba, Jenaraal Farataag. Soo dhoweynta iyo ismarxabeynta kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Cabdulaahi Cabdi Yuusuf Khaldaan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, waxayna madasha ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyn ah.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, oo ah qaadkiisa gogasha iyo nabadeynta iyo dib u heshiinta Jubbaland.
Inaan kusoo dhaweyno garoonka diyaaradaha ee muxuu ahaa magaala madaxda gobollada Jubbooyinka ee Kismaayo wafdi ballaaran uu hogaaminayo Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere oo isugu jira salaadiin, culamaa uddiin, cuqaal, siyaasiyiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Intaasi kadib ayaa Suldaan Cabduqaadir Luga Dheere oo wafdiga Kismaayo soo gaaray hogaaminayay iyo qaar kale oo ka mid ahaa salaadiintii safarka ku wehelisay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan imaanshiyaha magaalada Kismaayo.
Walaalayaal, anna wafdigayga wuxuu ka kooban yahay hogaamiyaasha dhaqanka, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, culamaauddiinkii iyo saraakiishii ka soo jeeday gobollada Jubbooyinka kuna sugneed magaalada Muqdisho, shirka dib u heshiisiinta ee Muqdishona ka qayb gashay, haddana u socota inay ku soo gebagabeeyaan shirka dib u heshiisiinta Jubbooyinka magaalada Kismaayo. Gogoshii saldhigga aan u ahayn oo aan hoggaanka u ahayn magaalada Muqdisho, saa ula socotaan, dib u heshiisiinta waan soo gebagabeeyey, waan soo laabnay, waan soo duubnay, waa ku heshiinay, gacmaha isqabsannay, waxaan soo guurnay deegaankeenna rasmiga ahaa inaan dib u heshiisiinta u gebagabayno, maamulka Jubbalandna lagu dhammaystiro, annaguna kaalinta ugu muhiim aan ka qaadanno, nabadeyntaas aan ka qayb galno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda uu nagala joogo madaxweyne ku-xigeenka ee Jubba uu mas-uul ka yahay iyo madaxda kale ee dhaqanka ee na soo dhoweysay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ujeeddadan u imaanay inay hirgasho hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Si kastaba, imaanshiyaha wafdigan ergada ah ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada Kismaayo laga dareemayo qabanqaabada wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.